Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee nagala socda janaalkeena Iftiin Show. Saaxiibayaal, maanta waxaan garan la'ahay si aan qisadan inagu bilaabo. Qisadan waa qiso xanuun badan, waa qiso dareenkaaga kicin doonta. Qisadan dulmiga ku jira layaabkiisa ayuu leeyahay. Waa qiso aad la fajici doontaan. Ka hor intaanan qisadan bilaabin, aan ku wada sallinno xabiibkeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka like saartid, janaalkana subscribe, siina share garaysid muuqaalka. Haye, diyaar waa tihiin soo maahan? Qisada wixii aad ku cuni laheed ama wixii aad ku cabi laheed waad soo diyaarsatay. Haye, aawe gabdhihii qisooyinka ku shaqayn jiray? Waa inaad jikada agteeda u dhowaataa hadduu maacuun ku yaallo, haddii aad qada samayn laheed. Qisadan waa qiso adoo dhegaysanaya hawshaadoo dhan aad ku dhammaystiri kartid. Waa qiso kugu soconaysa, waana qiso dheer. Yaana wax badan hadal inagu daaline, aan qisada u gudagalo. Qisadani waxay ka dhacday dalka Suuriya, gaar ahaan baadiyaha waddanka Suuriya. Waxaa jiray nin la dhaho Cabdalle. Cabdalle wuxuu qabay gabar la dhaho Salmo. Ilaahay waxa uu ku risaaqay shan carruur ah, saddex wiil iyo laba gabdhood. Ninku wuxuu lahaa 100 ari ah iyo koox geel ah. Baadiyaha sidaan la wada soconnaba, qofkii xoolo badan leh waa taajir. Marka ninku taajiriinta iska dhexdhexaadka ah oo baadiyaha ayuu ka mid ahaa. Gabadhan Salma uu qabo ninkeeda aad ayay u jecleed. Saasay tahay, Salma waxay ku dadaali jirtay ninkan sidii ay ku hanan lahayd, sidii Cabdalle uusan gacanteeda uga bixi lahayn. Waayo dadka baadiyaha badanaan caadiyin waxay u leeyihiin laba xaas, saddex xaas, afar xaas inay guursadaan. Marka Salma ayada waxay ku fakaraysay ninkeeda inuuna naag kale la guursan. Marka Salma waxay doonaysay ninkeeda inay kasbato. Kasbashadaa laba kale ah: qofka inaad galgacayl kusoo jiidatid oo ku jeclaado, indhaanan adiga ahayn uunan lahayn, iyo in qofka yacni aad ka baawar badan tahay bulji ahaan, qofka amarkaaga qaato, kaa cabsado, yacni meeshaad farta ugu tilmaamtid uun ku socdo. Haddii aad dhahday suuqa aad alaab ka soo qaad, ka soo qaado. Haddii aad dhahday qolkaas seexo, qolkaas seexdo. Haddaad dhahday caawa meesha ayaan aadayaa, oo meesha yacni uu kuu fasaxo. Yacni gabadhu inay ninka u taliso camal mid aabaa jirta. Marka Salma taas ayay doonaysay, inay ninkeeda u taliso, uu ayada ka dameeyo, ayadoo ay noqoto qofka xaafadda ugu awooda badan, yacni qof bannaanka iyo gudahaba aan laga daba hadli karin. Gabdhihii saaxiibadeed ahaa ayaa arrinkaa ugu sheekay. Waxay ku dhahay ninka ka awood badan haddii aad rabtid ninka inaad gacanta ku dhigtid. Marka ayadu waxay rabtay wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka arrimaha dibaddaba inay labadaa boos ayadu buuxiso. Ninku maadaama wasiirka arrimaha dibadda yahay, booskiisa inay uga daba tagto oo booskeedii arrimaha gudaha iyo kii arrimaha dibadda isku qaadataba, carruurtina iyadu maamusho, odaygiina iyadu maamusho, amarkeeda uu qaato, odayga wax maamula aan laga qaadan. Marka ninkan Cabdalle ah, nin wanaagsan, dadku ixtiraamaan, xoolihiisa ka taxadara, caruurtiisa jecel, xaaskiisa jecel. Laakiin saasay tahay, wuxuu arkay Salmo isbedeshay, ayadoo amar siinaysa: xagee ka timi, xagee ku maqneed, maxay tahay socodka habeenadan wadid? Yacni ninkii amar bay kala bixi weyday, way dhibtay Cabdalle. Cabdalle wuu yaabay: xaaskayga Salma, maxaa kaa khaldamay? Maya, anigu waan ku dareemayaa, maalimahan jira jira ayaad ku jirtaa, laakiin saasay tahay ogow, aniga qof iga wanaagsan heli maysid, aniga uunbaa kuu jooga. Soo ma ogid shantaada carruur ah hooyadood inaan ahay? Haddii aad wax kaloo isku daydid, luuqluuq iyo khayaane wax haddaad isku daydid, ogow adiga guriga bannaanka ka noqonaysaa, ama haddii kale aniga iyo carruurtayda gurigan waan iskaga tegaynaa. Marka adiga waxaa loo baahan yahay, maadaama hooyada carruurtan ahay, inaad iga dambaysid. Cabdalle wuu yaabay: war xaaskaygii see wax u wadaa? Gabadh wax loo baahan yahay ninkeeda inay ixtiraamto, ka damayso. Marka ixtiraam ninkaaga ayaan ahay, billah caleek, waxaa ku dhaqmaysa jooji. Laakiin way joojin weyday. Ninkii way rafaadisay, su'aal yacni boolis bay nafta kaga qabatay, sidii inuu dembiile camal yahay. Markuu arkay gabadhan dhibkeeda iyo rafaadkay ku hayso, waxa uu go'aansaday Cabdalle inuu gabar kale la guursado. Markaad aragtid xaaskaaga oo rafaad kugu haysa, dee mid aad ku nasato waa inaad raadsataa. Cabdalle marka miduu ku nasto ayuu raadsaday. Meesha ay degan yihiin waa tuulo camal, dadka baadiyaha way isku dhowdhow yihiin, reer kasta buushkooda ayaa u dhisan, xoolihii ayaa subaxdii ooda laga wada qaadayaa. Marka tuulada ama meesha yartaa qabiila isugu yimi, qabiiladaa way isgaranayaan, way is-ixtiraamaan, hogaamiyay leeyihiin. Marka Cabdalle wuxuu go'aansaday mid ka mid ah qabiilada halkaa degan inuu ka guursado. Gabar ayuu raadiyey, mid ka mid ah qabiiladii ayuu gabar ka helay. Gabadha Qaaliye ayaa la dhahaa. Gabadha waa gabar yar, Salmana aad uga yar, da'deedu waa 25 ilaa 26. Cabdalle gabadha ayuu doontay.
Kadibna waa uu guursaday. Arrinkii waxaa ogaatay Salma. Salma waxay ku dhowaatay heer inay waalato camal ah. Ma Cabdallah ila guursaday? Macquul ma ahan, anigii carruurta guriga waan isaga tegaynaa, ma joogayno. Gabadhii markaa hooyadeedii, aabaheedii, ehelkeedii baa u yimi. Waxaa lagu yidhi, Salma, waxaan kuu sheegnaa, adigaa ninkaaga markii hore dab ku noqday, intee jeer ayaad ninka dhibtay oo kugu yidhi walaalay rafaadka iga daa. Dee rafaadka aad ku waday dartii gabar uu ku nasto ayuu guursaday. Adigana haddii aad gurigaaga ka tagtid oo hadda dhahday Cabdalle ifur, adiga ayay ceeb kugu noqonaysaa. Waad ogtahay xaggeena sharaf darre ayay ka tahay gabar carruur dhashay in la furo oo wakhtigan garoob noqoto, adigoo da'dan jiro shan carruuraa dhalay. Aa kuma wanaagsana. Ee gabadhaydii tale ayaan ku siinaynaa. Ninkaaga maadaamuu xaas labaad hadda qabo, adigu isku day inaad kasbatid, isku day inaad xaaskaa kale jeceelka u muujinayso mid ka badan aad u muujisid. Marka adiga ayuu ku jeclaanayaa. Ee de markii hore arrinkaa dhan waxaan u samaynayey inuusan gabar kale ila guursan, awaamiirteeda qaato, iga dameeyo. Waa la yaabay. Ma hadda ninkaaga waxaad u dhibaysay waagaas ma inuu gabar kale kula guursan baa? Haa. Hooyadeed baa tiri, war ragga sidaa laguma dhaqo, idhegeyso gabadheydii, waad khaldantay, taladaa cidda ku siisay cid kaa waalaysay ahayd. Haddaad rabtid nin inaad kasbatid, waa inaad galgacayl iyo xoobi iyo jacayl aad u muujisaa, caloosha aad u buuxisaa iyo dee hilibkii, bariiskii, wixii saa ugu soo dhigtaa oo ninku yaabaa oo dharaaliyaa guriga ii joogta. Markaasoo kale kaa ag dhammaan maayo, gabar kalena ku fakari maayo inuu guursado. Adiga uunbuu ku ag joogayaa, adiga uunbuu yacni ku jeclaanayaa, xitiraam iyo galgacayl badan buu kuu qaadayaa. Laakiin haddii aad dhahdid qaylaan ku furayaa, buuq, xukunkii isagu lahaa anaa la wareegaya, amarkaygaa la qaadanayaa, taydaa soconaysa, yani ninku wuu yaabayaa. Markuu kugu xasili waayo, guriga kaasoo geli waayo, guriga markuu yimaado qaylaya buuqa xaggan kaga socoto, wuu kaa tegaya, gabar kalu kaa guursanaya. Taas ayaana kalifta hadda gabadha kale inuu guursado. Ee hadda intay goorgoor tahay ninkaa galgacayl u muuji. Gabadha kale uu qabana dee si aa uga soo jiidatid waa inaad dee bogga naxariistaada ninkaaga u furtaa. Waayahay bay tiri Salma. Markaas ay iswanaajisay ninkeedii, yacni mid xanaaqsan isagama dhigin. Cabdalle, waa sax, Ilaahay afar buu kuu baneeyey, gabadha kalena inaad guursatid raalli baan ka ahay, aniga waan ku jeclahay, waxaad jeceshahay ayaan kula jeclahay. Yacni waxaasoo dhan waa khidad ay doonayso inay kusoo jiidato oo ay isleedahay gabadhan cusub uu guursaday yeesan ninka kaa hanan. Khidadii hore maadaamay u suurtageli weyday oo ahayd dee ninka maamul, tan galgacaylka bal ha kuu suurta gasho bay istiri. Laakiin saasay tahay, wax la muujinayo iyo wax ficliyan dareen ahaan loo samaynayo isku mid maahan. Gabadhan waxeedu yacni jilliin buu ka ahaa, ficliyan kama ahayn. Saasay tahay gabadhan kale oo guursaday, Qaaliya la dhaho, gabar aad u wanaagsan, xitraam badan, ninkeeda jecel, ka dambaysa ayay ahayd. Marka ninkan Cabdalle ah Qaaliye ayuu jeclaaday. Salma uun xaaskiisa ayay ahaydee jeceyl saa'id ah uma qabin. Ninka ragga ah sideedaba gabadha mar hadduu ku arko dabeecada xunxun, mar hadduu ka quusto, yacni sida hadhowdii lagu soo leexiyay aad bay u adag tahay. Marka si kastee Salma samaysay, ninkan dhankeeda way usoo jihayn weyday. Laakiin saasay tahay Cabdalle nin wanaagsan buu ahaa. Wuxuu go'aansaday labadiisa xaas xaqooda inuu u simo, isagoo Qaaliye jecel. Midba habeen buu la joogi jiray. Markuu habeen Qaaliye la joogo, habeenka kale Salmu la joogayay. Wakhtigu siduu u socdayba Qaaliye uur bay qaaday. Ugu dambaynna gabar ayay u dhashay Cabdalle. Gabadhaas wuxuu u bixiyey Qamar. Qamar markay u dhashay, Qamar u bixiyeen. Cabdalle markaa gabadhiisa Qamar aad buu u jeclaa sida carruurtiisoo kale. Wakhtigu sida u socotayba gabadhii way weynaatay, da'da 3 sane ayay gaartay. Laakiin Salma markay aragtay Cabdalle inuu Qaaliye u janjeero, aad bay uga carootay. Waxay go'aansatay sidii Cabdalle iyo Qaaliye ay ku kala fogeyn lahayd, bal sidii ay wax uun dhibaato ah, mushkilad ah dhexdooda ay u dhigi lahayd. Laakiin macquul way u noqon weyday. Markasta isdhahda Cabdalle ku dir oo dhahda, Cabdallow, yani xaaskaaga anoo waddada maray ila hadashay, way cayday. Cabdalle waxba kama soo qaadayo, sababtaa Salma si fiican buu u yaqaanaa, dabeecaddeeda ayuu yaqaanaa, in ay tahay yani qof musiibo ah oo xun buu garanayaa. Saasay tahay Cabdalle wuxuu yidhi, waxaan kuu sheega, haa, aniga Qaaliye waan kaa garanaya. Qaaliya gurigaba kama soo baxda, amarkayga uunbay qaadataaye, waxay kugu samaysay ma jirtee, beentan iyo waxaanaa samaynaysa iska jooji. Selma markay aragtay dee inuu ninkeeda ku fahmay, waxay istiri arrinkan wuu kaaga fogaanayaa, ninka galgacaylka iska tusi. Galgacayl bay iskaga noolaayeen, galgacayl bay tusin jirtay. Waxay isdhihi jirtay gabadha kale bal sidaa uga hanan lahayd. Wakhtigu siduu u socday, maalin maalimaha ka mid ah waxaa dhacday gabadhi yareed.
Ee Qamar ahayd ayaa soo kacday. Waxay istiri hooyadaa toosi si ay kuu siiso wax aa cunto, laakiin saasay tahay hooyadii ma kacayso. Gabadhii hooyadii ayay gacmaheeda ku taataabataa, "Hooyo, hooyo, maama, kac, kac," laakiin hooyadu ma kacayso ilaa ay aabbihii u tagtay, "Aabe, hooye ma kacayso." Iyadoo dee gabadha 3 sano jir weeye, kelmadaha qaar way karaysaa, "Aabe, ka kac hooyo." Markiiba aabbihii baa soo kacay, wuxuu eegay xaaskiisa Qaaliya. Wuxuu arkay Qaaliya in ay mey tahay oo ay dhimatay. Markuu arkay Qaaliya inay dhimatay, aad buu uga naxay. Markiiba wuu soo tegey, dadkii qabiiladoo meesha tagnaa ayuu ogeysiiyey in xaaskiisa Qaaliya ay dhimatay. Ehelkii Qaaliye ayuu u sheegay, xaaskiisa Salma iyo carruurtiisa ayuu gaarsiiyey. Laakiin Salma markay arrinkaa maqashay, farxad alfad uun inay dhigato ayaa ka dhinneed. Waxay istiri maadaama Cabdalle xaaskiisa labaad hadda dhimatay, Cabdalle adi uunbuu kugu koobnaanayaa, adi uunbuu ku jeclaanayaaye, hadda kadib ninkaaga si saa'ida waa inaad u kasbataa. Saasay tahay maskiinta Qaaliye aheyd waa la mayray, waa la soo aasay, tacsi baa loo dhigay. Kadib Cabdalle wuxuu ku fakeray, maadaama Qamar hooyadeed ay dhimatay, Qamar xaggee geysaa? Qamar yaad ehelka Qaaliyaad u geysaa? Maxaaskaaga Salmaad u geysaa? Isagoo arrinkaa ka fakaraya ayaa Salma waxay tiri, "Cabdallow, gabadha yarta ay ka dhimatay Qaaliya aniga ii keen, anigaa korinaya. Maadaama hooyadeed ka dhimatay, anigaa booska hooyadeedoo kale u buuxinaya." Cabdallah yidhi, "Waayay xaaskaygii." Isla markiiba uu u keenay Qamar. Cabdalle dee Salmo wanaag kuma ogeyn, laakiin saasay tahay marakan wuxuu is yidhi way isbedeshay oo gabadha yartaa way ka naxday. Laakiin arrinku siduu u malaynayay maahan. Salma waxay u socotay aargudsi, gabadhan yar inay ka aargudsato maadaama hooyadeed ay ninkeeda guursatay. Aargudsiga ayuu socotay. Gabadhan yartoo Qamar ah waa geesiyadda qisadeenna, waa gabadha ay qisadu ku socoto. Marka waxay bilowday in ay Qamar yacni barbaariso, si fiican ula dhaqanto. Waa intuu Cabdalle guriga joogo. Mar hadduu Cabdalle guriga ka tago, gabadhaas yacni ayadoo yar bay garaaci jirtay. Caruurta yaryar bay waxay ku dhihi jirtay garaaca ay dhashay, si xun bay ula dhaqmaysay. Cabdalle ma yimi oo meel dheer ma ka aragtayba, gabadhi waa loo tirtirayaa, waa loo dhaqdhaqin, waa la qurxin, dhar qurux badan baa loo gelin, gabadhi waxaa laga dhigayaa muraayadba. Cabdalle guriga saama uga soo galay gabadhii oo dee nuuraysa. Markuu arko, "Aabe, seeta?" Gabadhi waa ilmo yaro 3 sano jira, waxba ma fahmayso. Cabdalle wuxuu isleeyay, "Aa, xaaskaaga wax ka wanaagsanba maanta male," sababtaa gabadhi si fiican bay ula dhaqantay. Saasay tahay Cabdalle shaki baa ku jiray. Wuxuu yidhi, "Salmadu waa Salmadaan garanayo, waxaa dhici karta waxaan dhoolatus un inay tahay, ee waa inaan isheeda sare aan ka ilaaliya gabadhan." Wuxuu bilaabaa guriga inuu ka baxo, iska dhigaa meelahaas ka eeg eegaa bal inay gabadha si xun ula dhaqmayso. Laakiin saasay tahay Selma ayada ruuxeeda way fahamtay qorshahaas inuu ninkeedu yacni gabadha ku ilaalinayo. Sa darteeda gabadhii markuu ninku baxo, qaabkii xumaa ula dhaqmaysay way joojisay. Caruurta ay dhashay iyada ayay dhahdaa isla ciyaaraa, si fiican bay ula dhaqantaa, booska hooyanimo bay u muujisaa, ilaa gabadhii ay soo weynaatay, da'da yacni 7 ilaa 8 sano ay soo gaartay. Marka waqtiyadii hore Qamar waxay islahayd Selma waa hooyada, laakiin markay caqliyeysatay waxay ogaatay inaysan ahayn hooyadeed, inay tahay eedadeed oo aabaheed qabo. Waqtigu siduu u socdayba, ninka Cabdalla ahaa maalin maalmaha ka mid ah gurigiisa markii lasoo galay, Qamar ay soo gashay, waxay aragtay aabbaheedu ilaa waqtigaa hurda qolkiisa. Kadib way taabatay, "Aaba, ka kac, aaba, ka kac." Kama kacayo. Markaas ayay waxay u yeertay eedada Selma iyo walaalaheedii kale. Waa la eegay, Cabdalle waa meyd, si dabiiciya ayuu u dhintay. Kadibna dadkii tuulada joogay ayaa loo sheegay, qabiiladii baa la gaarsiiyey. Cabdalle waa la qaaday, waa la mayray, waa la soo aasay, tacsidii baa loo dhigay. Markuu Cabdalle dhintay, waxay bilowday Selma wejiga xaasidnimada ahaa ee u qarsoonaa inay la soo baxdo, oo ula soo baxdo gabadhii yareed oo agoonta rajada ahayd ee Qamar ahayd. Qamar ayay bilowday inay ku shaqayso hawsha guriga, qabo, xaaq, hagaaji jikada, haddii alaab la dirayo xaggan ka soo qabo. Xataa gabdhaheeda mid ka mid ah hadday wax u baahato ama wiilasha ay dhashay, Qamar baa loo diray, "Dukaanka tag, ka soo gad, ku noqo, ka soo gad." Yacni xataa qaabka loola dhaqmayo Qamar, shaqaalaha caadiga oo guriga ka shaqeeya loolama dhaqmo. Yacni qof maantii 100 jeer la dirayo, qofka haddaad laba jeer ama saddex jeer ka badan dirtid wuu xanaaqayaa, laakiin ayada 100 jeer baa la dirayay. Saas ay tahay gabadhii, gabdhihii walaalaheeda ka waaweynaa dharkeeday qaataan, alaabteeday qaataan. "Qamar, walaalayaalo, maxaad ka wadaan? Dharkayga ii daaya." Aa, annaga maasaa noola hadli kartaa? Adiga soo moogid cuntada gurigeena inaad ku nooshahay? Cuntada gurigeena maadaama cuntid, yacni wax kastaan annaga ku farno waa inaad samaysaa. Waxa aad diidi kartid ma jirto. Dharkaagaan jeexjeexaynaa, masaxaad baan ka dhiganaynaa, saa rabna ayaan yeelaynaa, amarkeena qaado. Waayahay. Selma way iska aamustay, sababta waa maskiin dulman.
Waxay samayso ma jirto. Laakiin maskiinta in la dulmiyo dadkii jaarka ahaa ayaa dareemay. Dadkii jaarka waxay u yimaadeen Salma, waxay bilaabeen inay arrinkaa kala hadlaan. Salma ayay waxay ku dhaheen: "Salmaay, gabadhan waa gabar yar, waa agoon, waa rajay, inkaariyaysan kaaga dhicin. Sidaan gabadhan yarta aad ugu xamaalaysid ka daa. Gabdhaha kuu jooga, gabdhahaasi ayaga xaqooda sin. Sidee yacni shaqada ayada u qabato gabdhahaasna ugu dir. Ka daa gabadha howlaha badan aad u qabanaysid, sidaad ula dhaqmaysid, garaacitaankaad u geysanaysid jooji walaalay. Ilaahay ka baq, waxani waa adduunyo, waa 2 maalimood, beri baa laga tegayaa. Isbeddel Salmaay, buugga naxariista fur. Gabadhan aabbaheedii hooyadeed way dhinteen, adigaa hooyii aaba booskeeda ugu jira." Laakiin Salma ma mid waxaa maqlaysaa? Dhegta midig buu ka gelayaa hadalku, dhegta bidix buu ka baxayaa. Marka waxaas waxba kama soo qaadaysaba, xaasinnimadeeda ayaaba kusii siyaadaysaba. Marka hadalkaa loo sheego, Qamar ayay u tagtaa. "Haye, adaa dadka dariska igu soo diray soo maahan? Waan ogahay adaa heblaayo waxaa ku tiri Salma saa ila dhaqanta, ciqaabteeda waad maraysaa." Way qabataa, garaacdaa, garaacdaa, weliba si daran, yacni si dacasadii oo kale usii martaa, u soo martaa. Kadibna, "Haye, hawsha guriga qabo." Maskiinta Qamara way iska samirtaa, hawsha gurigay qabataa, sidoo kale bannaanka adeegay ka doontaa, walaalaheed waxay u baahan yihiin bay u keentaa, dharkay u dhaqdaa, wax walba iyadaa qabata. Yacni guriga shaqaale balaas balaas bay ka tahay, yacni shaqaale waaba kasii daran tahayba. Saas ayadoo ay tahay, gabadhii waqtigu siduu u socdayba da'da 17 ilaa 18 sano ayay gaartay. Markay da'daa gaartay, gabadhii waxay noqotay qorax tuulada usoo baxday. Yacni gabadha ugu quruxda badan tuulada ayay noqotay. Dhalinyartii tuulada oo dhan gabadha Qamaraabay indhaha ku hayaan. "Alla, Qamar qurux badanaa, maasha Allah. Haddii aan gabar guursanaya, Qamar baan guursanayaa." Hadallada ayay dhalinyartu isla dhex maraan. Qamar see kusoo gacangeliyaa, see ku helaa? Mid kastoo yacni reer lacag leh kasoo jeeda, mid kastoo reerkiisu reer la ixtiraamo yahay, wiil kastoo wax haysta wuxuu ku fakerayaa Qamar inuu guursado. Se darteed dhalinyaradii tuulada waxay bilaabay inay Qamar soo doontaan. Qamar waxay u yimaadaan walaalaheed, eedadeed, laakiin walaalaheed way diidaan. "Ah, gabadhu weli way yar tahay, hadda u guurin mayno, markaa go'aan ka gaarna ayaan u guurinayna, iskaga taga, iskaga taga." Laakiin saasay tahay, gurigii Salma ay degneed waa loo yaabay. Yani waa loo yaabay markaa ku leeyahay dhalinyaradii dhan hortiisa saf soo gashaaba. "Qamar baan doonaynaa." Mid kasta ehelkiisu wataa, mid kasta adeerkii, aabihii ama hooyadii ama abtigii wataa. "Gabadhaasaan doonaynaa inaan guursano." Kii lacag leh, kii samcad leh, kii hogaamiye ah oo qabiil yar hogaamiye, aduu ku kastaba gabadhaas ayuu doonaya, ku fiican iyo ku xunba gabadhaa Qamarabaa saf loo soo gala. "Qamar baan doonaynaa." Laakiin walaalaheed iyo hooyadeed way diideen. "Ah, bay dhaheen, "Qamar inagu dari mayno, markii aan go'aansan ayaan nagu daraynaa." Marka Salma maadaamay Qamar eedadeed tahay, yacni booska hooyadeed iyada ugu jirto, Salma way yaabtay. "Gabadhan Qamar maxaa lagu arkooday? Gabdhahaaga maxaa loo soo doonan waayey?" Halkaasna xin iyo xaasidnimo ayay ka gashay. "Gabdhahaaga da'dii guurka ayay joogaan, waa gabdho qurux badan, waa gabdho waaweyn, waa gabdho wanaagsan, waa gabdho sidii boqoradii u nool. Maxaa tan yarta ah oo guriga ka shaqaysa, raashinka guriga, qashinka guriga kasoo urayo, maxay ragga ku caashaqeen? Maxay ku arkeen oo kuwan kale anigu dhalay u arki waayeen? See wax u jiraan? See wax u khaldan yihiin?" Aad bay u yaabtay Selma. Markaas ayay waxay bilowday gabadha inay garaacdo oo ay dhahdo: "Shaqada guriga laba jibaar baad qabanaysaa." Shaqadii guriga ayay laba jibaar uga dhigtay. Guriga markay nadiifiso oo hagaajiso oo wax walba dhammaystirto, qadada samayso, cuntada samayso, ayay shaqo aan jirin u diri jirtay. "Halkaa aad, kan ka soo qabo. Aa, halkan waa wasakh." Intay wasakh mariso, tirtir, hagaaji. Gabadhi naftay ka qabatay. Marka ayaa haddana gabadhi mar kale laga soo doontay. Markan nin xoobaa lacag haysto dee, maasha Allah, baa kasoo doontay. "Gabadha ayaan u baahnahay, haliigu daro," buu yidhi. Waan soo gol fariistay dee, in gabar la isku diidana xaal ma ahane, gabadha hala isiiyo. Marka walaalihii Qamar iyo hooyadii, yacni Qamar ama eedadii Qamar baa dhahayna Salma, maadaama eedadii tahay, ninkii baa qola la galay. Waxay: "Adeer, waxaan kuu sheegnaa, gabadhan waa shaqaalaha guriga, waa gabar saana, waa gabar xun, gabar u qalanta maaha inaad guursatid, yacni dhererka xataa iskama duwdo. Marka gabdho ka fiican baa ku haynaa, waa kuwan gabdhahan, waa gabdho wanaagsan, waa gabdho kaalay arag ah. Maxaa gabadha ku falaysa?" "Aniga Qamar uun baan doonayaa. Qamar haddii aydan isiinayna, gabdhihiina kale walay ka tahay, ma guursanayo. Qamar uun baan usoo gogol fariistay. Haddii aydan Qamar leedihiin ma guursanaysidna, dee waddada ayaan ka baxaya." Waayahay, wuu u diideen, wuu iskaga tegey. Gabadhii Salmaheed marka nin kastoo soo doonta way u diidaan. Guriga uun shaqadiisa loo diraa. Maskiinta guriga shaqadiisa ay iska qabanaysay, howlaha guriga ayay iska haysay, ayadoo iska shaqaynaysa Ayaa waxaa dhacday habeen habeenada ka mid ah, gabadhii Qamar aheyd cajiin bay qasaysay, cajiin ama qoosh saa u taqaaniinba, cajiin ayadoo iska qasaysa. Meel yaroo balbala ah oo guriga ku dhow ayay joogtay. Guriga waa iska buush buush iyo balbala iyo waxyaalahaas wey, guryihii hore weeye. Meesha ayay iska joogta, cajiinka ku qasaysa. Iyadoo cajiinka iskaga qasaysa, meeshu meel iska mugdiya ayay ahayd, ayay hal mar wax ka war heshay qof gadaal kaga yimi oo kadibna afka qabtay. Qofkaa gadaal kaga yimi nin ayuu ahaa, weliba wiil dhallinyara ayuu ahaa, laakiin cid uu yahay ma garanayn. Afka hal mar la qabtay oo gabadhi waxaa la isku dayay in la xoogaba, wiilkaas wuxuu isku dayay inuu xoogo, laakiin nasiib wanaag ayadoo afka la hayo ayaa markaa suuqa isagoo ka yimi Salmo walaalkeed oo la dhaho Saalim. Saalim waa 22 sano jir, wuxuu qabaa gabar la dhaho Fawsiya. Fawsiyadaasi waa gabar la mid ah yacni Salmo oo kale, yacni Saalim hooyadiis oo kale weeye, qaabkeedoo kale ayay u xun tahay. Markaa Saalim isagoo suuqa ka yimi oo iska socdo guriga isla gal, wuxuu arkay walaashii Qamar oo nin haysto. Walaashii Qamar iyo ninku isku dhegan yihiin. Markaa boskoolad ayuu la soo baxay, baas buu ku furay. Halka uu dili lahaa ninka walaashii haysta oo isku dayay inuu xoogo, ayuu wuxuu dilayba gabadhii maskiinteedii Qamar ahayd iyo ninkii ku dhegnaayo isku dayay inuu xoogo, labadiiba meesha ayuu ku dilay. Markaa xabadihii dhacay waxaa maqlay qoyskii baa maqlay, Qamar walaalaheed, sidoo kale eedadeed ayaa maqashay. Bannaankaa loo soo wada baxay, xataa Fawsiya, Saalim xaaskiisii. War maxaa dhacay, see wax u jiraan? Saalim ayaa wuxuu yidhi, tan shaydaamada xunta ah nin ayaa xaggan kula jirtay, maadaamaan arkay labadoodii oo balbaladan iskula jira, labadoodiiba kow ayaan kaga siiyey oo waan dilay. Markaa hooyadii Saalim baa waxay tiri, waryaa, waxaan kuu sheegaa, dadku hadday soo baxaan xabad baad rabta, xabadda dhawaaqeeda darisku way maqlayaane, meydadkan meesha aan ka qarino. Way jiideen, meel ayay ku qariyeen. Kadibna dadkii jaarka ahaa markii way soo baxeen, way isku soo urureen gurigii ninka Cabdallah, xabada ka yeerayaan, allow naxariisyagii. Way soo tageen, sida u socdeen gurigii ayay yimaadeen. Salma, maxaa dhacay, see wax u jiraan, xabadu waa maxay? Saalim baa yidhi, tuug baa gurigayga soo galay, sidaa darteed xabadaan ku riday, tuuggiina waa uu cararay. Ma tuug buu ahaa? Tuug buu ahaa. Markaa dadka dariska waxay isleeyiin malaha waa tuug, gadaal ayay isaga laabteen. Kadibna Salme ayaa ku tiri wiilkeeda Saalim, i dhegeyso Saalimow, labadan meydkooda waa inaan meeshan ka qaadnaa, waa inaan qarinaa, haddii kale dadka tuulada hadday ogaadaan inaad dee gabadhaasi wiilkaa dishay, adigana waa lagu dilayaa oo dil baa lagugu xukumayaa, qaadiga ayaa kugu fulinaya. Marka dilkaasi intuusan kugu dhicin waa inaad meydadkan meesha ka qarisaa, waa inaan qaadnaa. Labadii meyd ayaa lasoo qaaday xilliga habeenkii ahayd. Sida loo soo waday waxaa la geeyey meel tog ah. Salme ayaa tiri, togga ha lagu rido, sababtoo xayawaano tiro badan baa jooga, xayawaanada ayaa imaanaya cunaya hilibkooda, iyagaba lama arkayo. Dadku markayna weydiiyaan aawi Salma, Salma nin ayay la baxsatay, meelay kala dhacday ma garanayna dhehina. Waayahay, taasaa la isku raacay, waa la soo tegay, guriga ayaa la yimi. Dadkii jaarka ahaa marka Salme ayay guriga ka waayeen. Gabadha Salme ana badanaa yani waa lagu shaqaysan jiray, suuqay aadi jirtay iyadoo adeegii wadda, iyadoo mataqaanaa dabka shidaysa, iyadoo qoryo jajabinaysa, xaabadii kasoo guraysa banaanka, waxaasoo dhan oo hawla oo shaqa iyadoo qabanaysa ayaa la arki jiray. Markii subxi la gaaray dee gabadhi lamaba hayaba. Gabadhii shaqooyinkaa qaban jirtay guriga Salmaya laguma arkin. Dadka tuulada way yaabeen, gabadhii ahayd Qamar maxaa ku dhacay? Waa la soo tegay, Salme iyo carruurteedii baa loo yimi. Aawi Qamar? Qamar saaka ma arag, maxaa ku dhacay? Gabadhii Qamar war ma haysaan tan ku dhacday? Haddaan inii sheego dhagahaad faraha gelinaysaan. Gabadhu wayna ceebaysay, gabar ma ahayn. See wax u jiraan? Gabadhu maxay samaysay? Gabadhii nin bay la baxsatay, ilaa haddana ma soo noqon. Gabadhaas hadday soo noqoto, maadaama nin la baxsatay, annagu waa gowracaynaa. Sharafteenna ayay ku ciyaartay, dhaqankeenna way ku ciyaartay. Dee Carabtana waad garanaysaan, gabar hadday mar nin la baxsato yacni waxay ka xigaan in ay dilaanba. Taas waxay ula dhigan tahay iyadoo sharafti reerka oo dhan dumisay. Marka yacni waxay ka dhigeen gabar sharafti reerka oo dhan dumisay, gabadha hadday soo noqoto waa dilaynaa bay ku dhaheen. Dadkii yacni halkaa degnaa ama tuuladaa degnaa hadalkii ayay aamineen. Laakiin nasiib wanaag gabadhii ahayd Qamar ma aysan dhiman. Qamar dhaawacuun baa soo gaaray, laakiin wiilkii kaloo ku dhegnaa ayaa dhintay. Maadaama Qamar aysan dhiman, indhaha subaxdii marka saa loo kala qaaday, ayadoona indhaha kala qaaday, waxaa aragtay ayadoo meel tog ah taalla, sidoo kale dhaawaca ay xabadi ku taallo.
Laakiin xabaddaasi meel halisa kagama dhicin, meel iska sahlan bay ku dhacday. Laakiin gabadhu xabaddii dhacdeeda ay maqashay, maadaamay gabar ahayd, naxdintii ka naxday ayay hal mar miir daboolmatay ama yacni kooma ama suuxitaan ku gashay. Sida darteed gabadhii markay saa usoo kacday, xabadda aragtay meesheeda dhiig fara badan inuu ka baxay, waxay bilowday maryihii ay gashneed mid ka mid ah inay iska jeexdo, dhiigga ka baxayay inay maradaa ku xirto oo ku gujisato. Waxayna go'aansatay meesha inay iskaga tagto. Haddaba xaggee ayay aadaa? Sababta tuulada hadday ku noqoto, dee waxaa kaga horreeya ehelkeedii halista ahaa. Sidoo kale arrinkan hadday tuulada ku noqoto, qabiilada tuulada u sheegto, ehelkeedana waa la qabanaya. Sidoo kale tuulada meesha la geeyey aad bay uga fog tahay. Marka hadday is dhahdo tuulada u lugay, waqti dheer bay ku qaadanaysaa oo waxaa dhici karta intaas soo socoto dhiigbax inay u dhimataba. Marka way fakartay, alleele maxaad samaysaa? Marka waxay go'aansatay inay u tagto nin la dhaho Sheekh Muxsin. Sheekh Muxsinkaas waa nin ay dadka tuulada aada u ixtiraamaan, waa nin qabiilada tuulada degan aad u aaminsan yihiin, waa nin aad u wanaagsan, qaadi ayuuna u yahay dadka tuulada. Qofkii khalad sameeya isagaa xakuma, kii wax xada isagaa dhallinyarada tuulada u dira oo lasoo qabtaa. Yacni ciidan waxaa jira dhalinyaro isaga u shaqaysa oo arrimaha tuulada xasaliya. Xataa haddii laba qabiil isku dhacaan, isagaa dhex galoo dhexdhexaadiya, heshiisiiya, ciddi ciddisha isagaa xakumoo dilku oofiya. Marka waa nin aad looga dameeyo, waa nin yacni aan kabtiisa la gashan karin. Laakiin ninkaasi waxa uu degan yahay halka ay hadda joogto gabadhan Qamar ah, guri u dhow buu degan yahay oo dadka tuulada dhan wuu kasoo fogaaday. Marka Qamar waxay go'aansatay ninkaas inay u tagto. Isla markaasna waxay bilowday inay lugayso ayadoo aad u rafaadsan. Siday u lugeynaysay, tartiib ugu soconaysay, waqtiguna u socday. Xilliga habeenkii a markii la gaaray, mar dhulkay ku dhacdaa, way kacdaa, dee gaajo, waxba ma cunin, biyo ma haysato. Ayadoo rafaadsan ayay waxay tagtay gurigii Sheekh Muxsin. Ilbaabka ayay gargaraacday, gow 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 gow. Ilbaabka markay gargaraacday, Sheekh Muxsin ayaa ka furay. Sheekh Muxsin markuu arkay gabadhan oo dhaawacan oo xabadi ku taallo, waxa uu bilaabay waxyaalihii isku daweyn lahayd, dhirta isku daweyn lahayd inuu usoo tuuro, uu dhaho: "Gabaray, dhirtaa isku daweey, kadibna xaggan isaga tag." "Maya Sheekh Muxsin," bay tiri, "garab baa rabaa inaad isiisid, waxaan cunana waa rabaa." "Waayahay, cunto ayaan kusoo siinayaa." Cunto ayuu bannaanka ugu soo tuuray. Wuxuu yidhi: "Haye, xaggan isaga tag." "Maya, i caawi, garab ayaan usii baahnahay weli." "Gabari, waad og tahay," buu yidhi, "aniga xanuun ayaan qabaa. Dadka dhan waxaan uga soo fogaaday xanuunkan qaba dartii. Xanuunkan qabana waa xanuun faafa." Marka Sheekh Muxsina kan xanuun ayuu qabaa. Markii hore qaadi tuulada laga dameeya ayuu ahaa, isagoo ay dadka tuulada ixtiraamaan, garsoorkiisa lagu kalsoon yahay, ayaa ninkan waxaa ku dhacay xanuun baa ku dhacay, xanuunada maqaarka ku dhaca, weliba dee jadeecada iyo waxyaalahaasa ku dhacay. Xanuunadaasna xilligay qisadani dhacday, yacni xanuuno faafa ayay ahaayeen, wax dawo ana looma hayn. Maadaama aan dawo loo hayn, si aysan dadka tuulada xanuunkaasi ugu faafin, waxaa khasabaa qofka uu ku dhaco inuu tuulada isaga baxaba, inuu meel gaara keligii dego. Maadaama marka isagoo ahaa nin la ixtiraamo, waxaa la bilaabay in guri dabaqa looga dhiso tuulada meel ka baxsan, halkaa wixii cunno loogu geeyo isagoo laga fogaanayo markii loo tagayo. Marka isagu wuxuu ka baqayaa gabadhan hadday guriga gudihiisa soo gasho in xanuunka uu qabo uu u gudbo, kadibna uu gabadha ku dhaco. Marka wuxuu ku yidhi: "Gabaray, dhegeyso, aniga xanuunka aan qabo iyo xabadda kugu taalla, xanuunka ayaa halis badan. Xabaddan hadda meel sahlan ayay kaaga taallaa, dhaawacaaga daweyso, meesha iskaga tag. Haddii xanuunka aan qabo aan kuu gudbiyo, yacni adiga si tartiib tartiiba ayaad u dhimanaysaa. Maalinba siduu xanuunka ugu siyaaday, kugu siyaaday, ugu dambayn khalaf waad u dhimanaysaa, sababtoo ah wax dawaa ilaa hadda looma hayo, oda dhaqameedyadii dawo uma hayaan." Qamar ayaa tiri: "Idhegayso, aniga xanuunkaaga ka baqi maayo inuu ku dhaco, laakiin waxaan rabaa xanuunkan inaan kaa daweeyo, isku dayo inaan xanuunkan kaa daweeyo. Laga yaabaaba dawadii aad ku bogsoon lahayd inuu Ilaahay gacantayda soo gasho, inuu Ilaahay adiga igu kaa soo dhiibo." Waxuu yidhi: "Sidee? Adiga dhirta maa taqaanaa?" Waxay tiri: "Anigoo yar aabbahay dhirta ayuu dadka ku dadaweyn jiray oo dhirta si fiican buu u kala yaqaanay. Anigana waqtiga ayaan dhirta si fiican u kala eegeegay. Marka waxaan isku dayayaa inaan dhir isku dardaro, dhirtaasna aan kugu daweeyo." Waxa uu yidhi: "Intaad isku dayeysay dhir inaad isku dardartid, ama xanuunka kugu faafaa adiga, oo adiga aad hadhowda xanuunkan qaatayo dhibaato kaaga timaadaa. May, aniga naftayda u baqi maayo, dantaan adiga kaa leeyahay ayaa ka muhiimsan. Waayahay, dantaad iga leedahay waa maxay?" "Markaan xanuunka kaa daweeyo ayaan kuu sheeganayaa." "Haye," buu yidhi.
Markaa ninkan Sheekh Muxsin la dhaho da'diis waa afartameeyada, xaas male, ma guursan, caruur male. Sidoo kale ehelkiisa, hooyadiisa, aabihiis mar hore ayay dhinteen, qaraabadiisana baadiyaha kale ayay degan tahay. Markaa waxay bilowday ayadu Sheekh Muxsin inay dhir isugu dartarto. Dhirtaas ayay bilowday inay jirkiisa mariso. Waxay bilowday dhirta habeenkii qaar ka mid ah inay cabsiiso. Sida dhirta isugu dardarsiinaysay u siinaysay, muddo kadib ninkii isbeddel baa ka muuqday. Maalin maalinta ka dambaysa wuu isbedelayay, xaaladiisu way soo hagaagaysay. Muddo 20 cisho ah kadib ninkii waa uu bogsaday, Sheekh Muxsin ahaa. Sheekh Muxsin markuu arkay inuu bogsaday, farxad Alle ayuu u mahad celiyey. Waa ninkii islahaa dee xanuuna kan waad u dhimanaysaa, xanuunkii Alle ayuu gabadhaas yacni dawadiisa ugu soo dhiibay. Ninkii wuu bogsaday. Ninkii markuu bogsaday oo arkay dee gabadhan saxaanka u samaysay, waxa uu yidhi: "Haye gabaray, maxaad aniga iga rabtaa? Maxay tahay yacni baahida ku haysa aan kaa caawiyaa?" Waxay tiri: "Idhegayso Sheekh Muxsinow, aniga waa la ii dulmiyey, si xun baa la ii dulmiyey." "Yaa ku dulmiyey?" Waxay tiri: "Xaaskii aabbahay iyo carruurta ay dhashay. Aniga wiilkii aabbahay uu dhalay ayaa waxa uu bilaabay inuu xabad igu dhifto. Sababta kugu dhifto waa maxay?" Sheekadii o dhan ayay uga sheekaysay. Nin ayaa gadaal iga yimi, afku i qabtay, kadibna anigii ninkiiba meesha nagu dilay, xataa waxba ma hubsan. Waaye haye, ninkaa uu dilay maad garanaysaa? Haa, bay tiri, ninkaa waan garanayaa. Waxa uu saaxiib la ahaa xaaskiisa Foosiye ayuu saaxiib la ahaa. Sababtoo aniga igu dilay ma aqaanta. Ninkaas inuu xooga ayuu rabay, laakiin anigii ninkii wuuna dilay, ninkii wuu dhintay, anigana Ilaahay wuu ii badbaadiyey. Marka waxaan rabaa qoyskaas inaad xaqayga iga soo qaadid. Wuxuu yidhi: "Arrinkaasi waa arrin sahlan, aniga ayaa xaqaaga kaaga soo qaadaya. Ee waxaan u baahnahay inaan tuuladii tago. Tani waqti ayay qaadanaysaa. Tuuladii baan tegayaa. Tuuladii markaan tago, dadkii ayaan u sheegaya inaan caafimaaday. Kadib markay dadku arkaan ay dee awooddeedii hore iisoo noqoto, ixtiraamkayga hore, kadib ayaa iyaga maxkamad saaraya." Waayahay, bay tiri. Waxau yidhi: "Idhegayso gabar yahay, gabar wanaagsan baa tahay. Aniga ilaa hadda ma guursan, ee ka waran haddii aan ku guursado, maxaad ka leedahay?" Yacni ninkii Sheekh Muxsin ahaa gabadhii buu jeclaaday. Waxay tihi: "Sababaan ku diiday ma jirto." Waayahay, buu yidhi, "Wax allaale waxaad rabtid dalbo. Ma xoolaan ku siiyaa? Ma dahab baan ku siiyaa? Ma hanti guryaha kugu wareejiyaa tuulada ku yaalla?" May, bay tiri, "Hal wax baan anigu kaa rabaa. Halka waxaad iga rabtid waa maxay? Inaad yacni qoyska xaqayga aad iga dhicisid, walaalkay, eedaday siday iila dhaqmeen xaqayga inaad iga dhicisid." Waayahay, buu yidhi, "Walaalkaasoo maa qofka ku dilo xaqa kaa galay? Haa, xaqaaga aniga kaaga dhicinaya, dhib male, iga warsug aniga." Ninka markaa Sheekh Muxsina wuu soo tegey, tuuladii buu yimi. Dadkii tuulada markay arkeen Sheekh Muxsin: "Sheekh Muxsin, xanuunka ka waran? Xanuunkii muuna kugu sii fidin?" "May, may, xanuunka Ilaahay wuu iga caafiyey, fay ayaan ahay." Dadkii oo dhan way ku farxeen markay Sheekh Muxsin arkeen. Sheekh Muxsin gurigiisa tuulada ka degnaa ayuu tegey. Dadkii tuuladoo dhan, qabiiladii ayaa u yimaada, way soo booqdaan Sheekh Muxsin, qaadigeeni, ninka aan jeclayn. Hadiiday u keenaan, xoolay u keenaan. Sheekh Muxsin ayaa maalin dambe wuxuu yidhi: "Waxaan u baahnahay Salma iyo carruurteeda in la ii keeno." Rag ayuu u diray. Marka dhallinyaradii way soo tageen uu Sheekh Muxsin soo diray. Siday usoo socdeen guriga waxay yimaadeen Salma iyo carruurteeda. Marka ayay waxay ku dhaheen: "Sheekh Muxsin baa inii baahan inaad u timaadaan." Way yaabeen. Sheekh Muxsin ah, Sheekh Muxsin muxuu nooga baahan yahay? Kolbe annagu ma garanayno wuxuu idinka iniga baahan yahay, laakiin isagaana soo diray. Wuxuu yidhi: "Reer Cabdalle waa inaad iigu yeertaa. Marka sidaas ayaana inagu nimiye, inaad soo bixiya aan Sheekh Muxsin u tagne." Sheekh Muxsin ah, Sheekh Muxsin bilaa sabab nooguma yeeraye, wuxuun ayaa jira. De annaga ruuxayna waxay nala tahay cadaalad ahaan nagu yeerayo, inay jirto dembi aad gasheen, wuxuun inuu inagu haysto ayaa dhici karta. Oo annagu waxaan galnay waa maxay? Sheekh Muxsin markii noogu dambeysay wuu xanuustay, dadka magaalada waa laga dhex saaray, meel geesa ayaa la geeyey. Maxaa hadda tuulada ku soo celiyey? Xanuunkii sooma qabo? Ma xanuunka ayuu rabaa dadka inuu ku faafiyo? Maya, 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 maya. Shiikha Ilaahay xanuunka wuu ka bogsiiyey, hadda wuu caafimaad qabaa, waafay, idinka ayuu inii yeerayay, u imaada shiikha. Haddii kale aad diidaanna waad garanaysaan dee Sheekh Muxsin cidda diidda ciqaab inay marayso, khasab lagu soo qabanayo, khasab lugihiisa hoostiisa lagu geynayo. Inta intaas idinku dhicin, idinku waa inaad soo tagtaan. Waayahay. Salme ayaa waxay tiri: "Carruurtayda isdiyaariya, Sheekh Muxsin ayaan u tegaynaa, waan soo booqanaynaa. Laga yaabaa in nagu haysto booqashada aan soo booqan weynay, ina keena wuxuuna usoo qaada." Alaabay soo qaadeen, way soo tageen, Sheekh Muxsin bay u yimaadeen. "Sheekh Muxsin, Ilaahay baa ku caafiyey, Ilaahay cimri dheer ha ku siiyo. Waan dareemaynaa inaad noo xanaaqsan.
Tahay maadaama aan kusoo booqan weynay, adduunyaana mashquulisay, xoole iyo waxyaalaha ayaan daba joognay, hadda ayaan haleelnay markiina loo soo sheegay. Sheikhow, naga raali ahow. May, buu yidhi, aniga booqashadayda inaguma yeerin. Inaad isoo booqataan iyo idiina isoo booqan, taas wax micno ah kuma jirto. Qof walba waa dookhiisa, laakiin saas ay tahay taan inagu yeeray waxa weeyaan Saliim weeye. Haye, Saliim muxuu sameeyey? Kaale Saliimow, adiga soo walaashaa ma aadan dilin? Walaashaydee? Walaashaa Qamar. Markuu arkay dee sheikh inuu hayo, wuxuu yidhi: "Haa sheikhu, waan dilay." Waayahay, sababtaa u disha waa maxay? Sheikhu, sababtaa u dilay waxa weeye walaashay nin ayay jecleed, ninkaasi ayada oo balbalada ku wada jira ayaan arkay. Dee waad arki kartaa nin walaashii sharafteedii lagu ciyaarayo, iyaduna sharafteedii nin kale u dhiibtay, muxuu samaynayaa? Anigoo dhaqanka iyo ilaalinaya sharafta qoyskayga, walaashay iyo ninkiiba waan dilay, kow baan kaga siiyey, labadoodu saasa ku dilay. Idhegayso, gabadha markaad dilaysay adiga ma iyadoo sariir jiifta ayaad aragtay? Ma iyadoo ninka sariir la jiifto waqti la qaadanaysa ma aragtay? Waa may, may, ma arag. Waayahaye, see yacni u dishay gabadha? Ma waxaad aragtay ayadoo hawsha ku jira? Indhahaaga maa ku dhacay? May, ma arag. Ee waxaan arkay ninkii ayadoo ishaysaysta. Hadday ishaystaan, lacalaa sooma dhici karto ninku inuu isku dayo gabadha inuu xoogo? Sooma dhici karto ninku in yacni gabadha ay istagaaleen, sidaa darteedna gacan uu qaadayo? Adiga miqyaastaada unbaa ku soconaysaa, ma deg deg unbaa xabadda ugu dhufatay? Kolbe aniga sharafta qoyskayga anigoo dhowraya ayaan gabadhaa xabad ku dhuftay oo aan dilay ayadaiyo ninkaasba. Waxaad igu xukumaysidna adiga ayay ku taallaa. War i dhegayso doqon yahow, xataa gabadhu hadday arrinkaas samayn laheyd, xaq uma lihid inaad dishid. Sharci ayaa jira, dadka ayaad la kaashan lahayd, waad qaban lahayd, labadoodba waad xiri lahayd, markaa sharciga diintu ka qabta ayaad la marsiin lahaa. Laakiin adigu xukunka maadaa iskaga ridaya? Laakiin saasay tahay, gabadhu arrinkaas sheegaysid maba samaynba. Sheikhow, adiga yaa kugu yidhi ma samayn? Gabadhaas waan dilay, hadda way dhimatay, muddo ayaa kasoo wareegtay. Aa, saad u malaynaysid maahan. Kaale, kaale Qamar. Qamar ayaa soo gashay qoyskii. Muddo hal sana ayaad arrinkaa kasoo wareegtay. Gabadha waxay islahaayeen hal sano ka hor yacni way dhimatayba. Hal sana kadib baaba gabadhii la arkayba. Qoyska yaab, indhahay taagtaageen. Oo Selma ma nooshahay? Haa, way nooshahay. Adiga Selma deg deg baa ku dishay. Gabadhan arrinkeedu sidaas ma ahayn ee gabadha ninka wuxuu isku dayay inuu xoogo oo kufsado, saas darteed ayadoo iska dhicinaysa ayaa timi, kadibna xabad ayaad ku dhufatay. De aniga sidaa uma malaynayn. Laakiin ninkaasi waa kuma? Ninkaas Saalix baa la dhahaa. Xaaska ninkan Saalim la dhaho ayuu xiriir la lahaa oo saaxiib la ahaa. Aawe xaaska ninkan? Waa ikan sheikhow. Haye, adiga iyo maxaa inaga dhexeeyey Saalix? Aniga Saalix, sheikhow, wax naga dhexeeyey ma jirto, xiriir aan lahayn ma jirto. Waxaa laga yaabaa Qamar inay inabayso. Gabaray dhegeyso, aniga been ha ii sheegin. Waad i garanaysaa qaadigi inaan ahay tuuladan, beenta aad baan u nibcahay. Adigay ninkaa wixii inaga dhexeeya waa inaad sheegtaa. May sheikhow, saad u malaysa maahan. Anigay ninkaa wax naga dhexeeya ma jirto. Aniga dembi baa liiga sheegaya. Gabar wanaagsan oo la qabo murwa ayaan ahay. Waa maxay ceebeynta intaa leeg oo la leeyahay ninkaa ayuu wax kala dhexeeyaa? Dhegeyso gabar yahay, ma waxaad rabtaa sidaan Qamar ugu yeero oo kale Saalixna inaan ugu yeero, mise intaan u yeerin ka hor ayaad wax walba sheegaysaa? Indhahey taagtaagtay gabadhii. Waxay istiri: "Alleele, malaha Saalixna wuu nool yahay, maadaama muddo hal sana ah kadib Qamar qaadigu hortaada soo fariisiiyey. Ogow, Saalixna hortaada ayuu soo fariisinayaa, malaha Saalixna wuu qarsoon yahay, arrinkan Saalix baa u sheegay," ayay niyaddeeda iska tiri. Waxay tiri: "Shiikhow, waxba Saalix ha u yeerin, wax walba anigaa qiranaya." Shiikhi baa yidhi: "Haye, qiro." Waxay tiri: "Aniga iyo ninkaa Saalix ah intaana ninkan isguursan, Saalima xiriir baa naga dhexeeyey, xiriir galgacayl. Laakiin Saalim baa isoo doontay, kadib Saalim baa guursaday. Maadaamuu Saalim guursaday, anigii Saalix xiriirka naga dhexeeya halkaa kuma dhiman." Oo Saalim nin shaqo badan ayuu, shaqada markuu aado ayaa waxaa dhici jirta gurigeyga waxaa igu imaan jiray ninkan Saalixa. Saalix markuu igu yimaado, dee gurigeyga keligey baa degan. Maadaama keligey degnahay oo guriga u dhowahay caruurta yacni la dhashay Saalim aan isku dhownahay, Saalix ayaa halkaa igu imaan jiray, waqti baan wada qaadan jirnay. Laakiin mararka qaarkood waxaa naga shakin jirtay Qamar, sababta Qamar shaqada maadaama guriga badanaa qaban jirtay, gurigeenna imaan jirtay, alaab bay keeni jirtay. Ninkan Saalix oo guriga ku ag wareeganaya ayay marka qaarkood arki jirtay.
Laakiin waxay tiri habeenka Qamar uu u imaanayo ninkan ah Saalix, waxaa dhacday Qamar aniga ayaa waxa ku ballamiyey balbalada, inuu balbalada igu yimaado, yacni meesha yaroo buushkooda cajiinka iyo waxyaalaha weelka lagu dhaqo. Aduu balbalana maaha, waa iska buush yar, buushka aqalbaadiyaha camala ayaan halkaas ayaan ku ballamiyey bay tiri. Laakiin nasiib darro, intii aanan halkaa imaan ka hor, yacni waxaaba sii tagtayba maskiinta Qamar aheed cajiinka ayadoo qooshanaysa. Ninkaasi markuu arkay Saalixa, malaha gabadha wuu ka helay, ma garanayo gabadha wuxuu ku damcay. Saasay tahay gabadha afku qabtay, waxay leeyahayd inuu isku dayay inuu xoogo. Laakiin nasiib darro, ninkii ahaa Saalim baa meesha yimi. Wuxuu arkay Qamar oo yacni nin ay haystaan, labadoodina xabad buu ku furay. Aniga marka aan meesha imi, yacni Saalix in la dilo aniga ma doonayn, ilama ahayn qofkan la dilay inuu Saalix yahay. Laakiin markaan imi meesha aan arkay ayaan isku naxay, gebigii wadnaha ayaa khalkhalay, masaalixa aan jeclaa ayaa la dilay. Laakiin saasay tahay waxaan is idhi nasiibkaaga ayaa fiican, fadeexad ayaad ka badbaaday, oo fadeexad ayaad ku dhici lahayd haddii lagugu qaban lahaa Saalix oo aad booska Qamar adigu aad ku jiri lahayd, Saalimna sidan oo kale ayuu kuu dili lahaa. Marka shiikhow saas ayay wax walba u dhaceen. Kadibna shiikhu wuxuu eegay ninkii Saalim ahaye, Saalimow, adoon waxba hubsan ayaad waxa bilowday labadooduba inaad dishid. Maadaama hadda nasiib wanaag maskiinta Qamara ay nooshahay, Qamarna aad silciseen qoys ahaan, gabadhan horta dhaxalkeeda meel usoo dhiga, oo dhaxalkeeda ayada iskale, cid yacni ka hadli karta ma jirto. Gabadhan saacadan laga bilaabana waa aniga xaaskayga, adigana Saalimow dil baa tahay, maadaama nin aad dishay adigoo aan waxba hubsan, sidoo kale gabar aad rabtay inaad sii dishid, nasiib wanaagna xabadii ku dhacday ku badbaaday, iskuday dil aad samaysay, dil ayaa tahay. Iskolad buu la soo baxay ninkii Saalim ahaa, meeshiisa ayuu ku dilay, oo dee xaqii wiilka uu dilay ayuu ku oofiyey, maadaama isagu ahaa qaadiga tuulada. Saas ayaa Saalim lagu dilay. Maxaa soo haray? Gabadhii aheyd waxaa soo hartay Fawsiya. Fawsiyana fadeexadeedii tuuladii oo dhan ayay gaartay, waa la ceebeeyey. Yacni tan waxaa la yidhi waa mid yacni saa u dhaqanta ninkeeda khiyaanta. Arrinka meesha markii cadaaladda la goynayo dad fara badan ayaa kasoo qayb galay, dadka ayaa hadalkaasoo dhan maqlay, sidaas ayay ku ceebowday. Maskiinta Qamar aheed halkaas nolol cusub ayaa uga bilaabatay. Ninka qaadiga oo dadku ixtiraamaan ayaa guursaday, gabar la ixtiraamo ayay noqotay, hanti fara badan ayay heshay, nolol fiican oo galgacayl iyo ixtiraam leh ayay hadda ku jirtaa. Noloshii rafaadka ahaydna way ka baxday. Arrinka waxaa ka shalaysay Selma, waxay tiri haddii aan arrinkan samayn lahayn oo gabadha si fiican ula dhaqmi lahaa, hadda dee waxaan oo dhan ma dhici lahayn. Laakiin saasay tahay waa goor aysan wax ka gaaris lahayn. Haddaba saaxiibayaal, qisadan waxaa ila tahay qiso aad wax badan ka baran kartaan inay tahay qiso cimri qaadasho mudan. Dulmigu sidiisuba yacni siduu doona ha usoo daahay, mar ayuu bannaanka usoo baxaa. Inaad deg deg wax ku samaysid, inaad qof maskiina iska dulmisid, dhibaatadeeda ayay leedahay. Hadhowdii adigaa ka shallaynaya dulmiga aad geysatidna, Ilaah ayaa kaa jaraya, ama adduun ama aakhira mid unbaa lagaaga jaraya. Marka saaxiibayaal, dulmigu sidiisa ma wanaagsana. Waxaa wanaagsan inaad iskaga fogaataan agagaarkiisa, aydan u dhowaan, cidna aydan dulmin, sababtaa waxani waa adduunyo, waa maalimo qur'a, waxa la joogaya laguma sii waaray, halka lagu waaray waa aakhiro. Marka inta adduunka saaran tahay qof ha isku day inaad dulmisid. Haddaba saaxiibayaal, halkan ayay qisadii ku dhammaatay. Wixii fikir ah, wixii tala ah, wixii fariin ah, waxaad igula wadaagi kartaan commentiga hoose. Saaxiibayaal, waxaan naga codsanayaa sida caadada inuu ahayd inaad muuqaalka like saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha janaalka aan usoo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah, si ay janaalka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah in insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca salaama.